بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta taariikhdu ay tahay 15-ka Rajab 1447, waxaan u ballansanayn kelimad aan ugu magac darnay Tashiilu Nukhbat Alfikr fi Musdalaxi Ahli Alathar. Kelimaddan waxay imaaneysaa kadib markii aan dhiganay kitaabka Nukhbatulfikrka la yidhaahdo. Waxaa noo soo baxday marka inaan fududeyno ama inaan isagoo dhan qaab suurad ah oo maskaxda madaxa la gelin karo, lagu qabsan karo, in aan ka dhigano. Marka sidaa arkaysaan, magac ahaan waxaan u bixinay kelimadda Tashiilu Nukhbat Alfikr fi Musdalaxi Ahli Alathar. Waxaa loogu talagalay dadka bilowga ah oo cilmiga mustalax alxadiidka bilowga ku ah, wuu anfacayaa sidaydoo kale. Waxaa kaloo loo uu anfacayaa qofka mutawasidka ah fi cilmi mustalax alxadiid ama dhigtay, isagana wuxuu anfacayaa inuu daraaseeyo. Marka darsigaana wuxuu kaaga filnaan doonaa kitaabkaas oo dhan, sidaad arki doontid. Warqadda aad haysataan inta badan waxaa aniga ii qoran waa idiin qoran yihiin. Qaybaa laga yaabaa inaysa ii qornayn, idiin qornayn idinka baan u jeedaa. Marka qaybtaa waa arki doontaan, hoos ku qorta. Waxaan sameynaynaa maqal iyo muuqaalba darsiga waa loo arki doonaa oo baraha bulshadaad ka daawan doontaa. Hadda warqadaha idin hor yaalla isagoo muuqaalana waad arki doontaan insha Allah. Sii socdo, Tashiilu Nukhbat Alfikr waa cinwaanka kelimadda ama darsigeenna. Waxaa ugu horeeyo kuu soo baxay oo Tashiilu Nukhbat Alfikr ka hooseeya waa alkhabar. Alkhabar waxaa looga jeedo halkan waxaa weeye waa xadiidka. Waxaan ka hadlayno dhammaan axaadiidta waxaa la yidhahda, ama nebiga ha laga wariyo sala Allahu alay wasalam, ama saxaabada ha laga wariyo, ama saxaabada cid ka hooseysa ha laga wariyo. Khabar baan leenahay. Warba haddaan helno khabar wey. Warkaasoo ama nebiga ha laga wariyo, ama saxaabada, ama taabiciinta, ama ciddi ka hooseysa. Culamada qaarna waa kala qaadaan khabarka iyo xadiidka, waxay kaloo kala qaadaan khabarka iyo atharka. Baabkaas hadda geli mayno, waxaan ku soconaynaa khabarka. Waxaan uga jeednaa hadalka nebiga sala Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu sameeyey, wuxuu lagu hor sameeyey, wax allaale wixii nebiga ka sugan sala Allahu alay wasalam, ama wixii saxaabada ka sugan, ama wixii taabiciinta ka sugan. Ka sugan markaan leenahana laga yiri baan uga jeednaa, ama ha sugnaada mayu sugnaan, khabarkaa wey. Khabarku wuxuu u qeybsamaa labo, sidaa halkan ku arkayso. Khabarku wuxuu u qeybsamaa labo, waa mutawaatir iyo aaxaad. Labadaas u qeybsamaa. Aaxaadka waa usoo noqonayaa, mutawaatirka balangalo. Mutawaatirku wuxuu leeyahay shuruud, sidaad arkayso. Idiima qorna adinka shuruud, laakiin halkan waa ii qorantahay aniga oo xagga lagu arki. Shuruud buu mutawaatirku leeyahay shan ah. Shuruuddaa shantaa waxaa weeye waa inay wariyaan ka ugu horeeya jamaaco, an yarwiyahu jamaaca, oo waa inay wariyaan xadiidka. Si mutawaatir loo yidhaahdo waa inay tiro wariso culimo ah. Tiradaa waa la isku khilaafay. Qowl baa jira odhanaya shan waa inay dabaqada ugu hooseysa, shan waa inaysan ka yaraan dadka warinaya.
Qowl kale lix. Adigu waxaan qaadanaynaa oo ku soconaynaa shan waa inay wariso. Markaan leeyahay shan waa inay wariso, shan waa inay ka wariyaan markay u yaraato wey, ilaa nabiga laga gaaro sala allahu calayhi wasalam. Saa waa inaan ku socono. Marka midka koowaad waxaan ku yidhi jamaaco waa inay wariso. Midka labaad, jamaacadaas waa inay yihiin dad aan laga malaysanaynin been, an yastaxiila tawaatu'uhum cala alkadib, been inay mustaxiil tahay, dad laga malaysan kara inay isku raacaan been, nebiga inay ka been abuurtaan ama saxaabada ay ka been abuurtaan ama culimmada islaamka inay ka been abuurtaan, dad lagaan laga malaysan kara. Macnaha waa dad run sheegaya oo dad cadaalad leh. Qaybta saddexaad waxaa weeye iyagoo kale inay ka wariyaan. Iyagoo kale inay ka wariyaan maxaa laga wadaa? Waa inay marka hore tiro shan ah yihiin. Tiradaa shanta ah waa in aysan been isku raacin. Dadka ay ka warinayaanna waa inay yihiin dadaan been isku raacaynin. Ma fahamta? Waa inay dadkaasu shan yihiin, waana inay yihiin dadaan been isku raacin. Waa inuu yahay shaygaasu shay musnad ah oo loo tiiriyey ilaa maxsuus, wax la taaban karo. Macnaha wuxuu caqligu keenaya waa inuusan ahayn. Shan qof baa waxay isku raacday habeenku inuu mugdi yaho, madow yahay. Habeenku inuu wax la arki kara way soo maa, wax oo la kasban karo, cilmi lagu keeni kara maa, oo wax caqligu uu keenayo. Waxay isku raaceen dabku inuu wax gubo. Dabku inuu wax gubo caqligaa lagu keenaa. Waxay isku raaceen hal loo geeyey hal inay laba tahay, 1 + 1 2 inay tahay. Wax la caqliga lagu keeni kara way, hal iyo hal marka la isku dara inay laba tahay. Idan ilaa shay maxsuus, wax la taaban karo. Sida waxay isku raaceen man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar bay isku raaceen. Qofkii nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qofka iga been abuurta hee ha diyaarsada booska uu ka geli lahaa naarta. Ka u dambeeyo shuruudda ka mid waxaa waa in muxuu faa'iideynayaa? Waa inuu wax faa'iideeyo. Wuxuu faa'iideynaya cilmi yaqiini ah, cilmi yaqiini ah buu faa'iideynayaa. Idan intaasoo dhan maxaan ka hadlaynay? Xadiidka mutawaatirka ah. Weli waxaad taagan tahay almutawaatir. Mutawaatirka wuxuu yeeshay shuruud shan ah. Shuruudda shantaana waa kuwaas. Intaa marka mutawaatirka asagu xadiidka marba haddii lagu yidhahdo waa mutawaatir, waa xadiid saxiix ah oo maqbuul ah, waa xadiid la aqbalay. Marba haddii lagu yidhahdo waa mutawaatir, waa saxiix, waa arki doontaa. Mutawaatirka see lagu ogaanayaa inuu mutawaatir yahay? Waxaa weeye culimmada islaamka ee ahlilxadiidka baa sheega shaygan inuu yahay mutawaatir, kutub baana lagu qoray axaadiidta mutawaatirka ah. Axaadiidta mutawaatirka iyo axaadiidta aaxaadka waxaa badan aaxaadka. Mutawaatir iyo aaxaad waxaa badan al aaxaad. Ogow hadda marka waxaan gudagelaynaa aaxaadka. Mutawaatir halkaasaan uga baxnay, mar dambana ma arkayno, maadaama uu kan ka badan yahay kanaa ka hadal badan doono. Mutawaatirku ma qaybsamaa? Jawaabtu waa maya, ma qaybsamo, halkaas ku egyahay. Mutawaatir waa mutawaatir, waa waaxid keliya. Aaxaadkaa qaybsama, meequu u qaybsamaa? Adaad arkaysaa. Wuxuu u qaybsamay aaxaadkii saddex: mashhuur, casiiz iyo qariib. Mashhuurka waxaa weeye xadiidka saddex iyo wixii ka badan ay wariyaan. Waxaa jira mashhuurka waxaa kaloo dhahaa mustafiid. Mustafiid waa ku dhahay kitaabka, wa huwa almustafiidu calaa ra'yin.
Waa ku hore kuu soo yiri. Idan mashhuur waa xadiidka labo, saddex wax ka saddex iyo wax ka badan ay wariyaan. Macnaha saddex saxaabi baa nabiga ka warisay sala Allahu alay wasalam. Saddexdaas saxaabina waxaa ka wariyey saddex qof, sidaa wey. Ama saxaabi ka mid a darajada ugu hooseysa waa inuu yahay uun saddex, wax ka badan waa noqon karaa. Saddex baa warisay, afar baa kasii warisay, waa wax fiican wey. Shan baa kasii warisay, waa wax fiican wey. Laakiin darajada ugu hooseysa marka uu yahay saddex baa waxaan leenahay waa mashhuur xadiidkaas. Casiiskana waa midka ay wariyaan labo, darajada ugu hooseysa waa inuu yahay labo iyo wixii ka badan, labo iyo wixii ka badan. Gariibkuna waxaa weeye waa inuu darajadiisu yahay hal iyo wahaakada, saas u socdo. Darajada ugu hooseysa waa inuu hal yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yaa xadiidkan ka wariyey? Hal saxaabi. Saxaabigan yaa xadiidkan ka wariyey? Hal taabici. Wahaakada. Taabici labaad oo u markhaati kac lama helin, lama helin. Xadiidka noocaasa marka waxaa loo yaqaanaa gariib, waana uu ku yaryahay axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka gariibka la yidhaahdo. Waxaan marayna marka gariib, alxadiidu algariib. Gariibka marka waxaa tusaale culimmada ugu keenaan xadiidka Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu ardaa ee ahaa "Inama alacmaalu binniyaat". Xadiidkaas nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa ka wariyey oo keliya Cumar bn Alkhadaab. Sidoo kale Cumar waxaa ka wariyay nin la yihahdo Calqama. Wahaakada. Calqama cid la warisay oo Cumar kala warisay ma jirto. Ahlusunna Waljamaaca marka halkaa markay kuu marayso, xadiidka si maqbuul u noqdo saddexdaas mid inuu noqdo waay. Niman ahlubidac oo la yidhaahdo Almuctasila, wadaadkooda, wadaad iyaga wadaadadooda ka mid oo la Caliy Aljubbaai baa wuxuu qabay xadiidka si uu maqbuul u noqdo ama saxiix u noqdo waa inuu noqdaa mashhuur ama casiis. Meesha muxuu ka saaray marka? Qariibka. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxaa warkaa qaatay wadaad la yidhahdo Ibn Alcarabi baa qaatay, oo waxaa lagu buriyey xadiidkan hadda idiin sheegay, inama alacmaalu binniyaat baa lagu buriyey. Idan Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan xadiidka shardi uma aha si uu saxiix u noqdo inuu noqdo casiiz ama mashhuur, ee xadiidku wuxuu noqon karaa mashhuur, casiiz iyo gariib. Weli waxaan ku guda jirnaa xaggee? Aaxaad. Aaxaadkii waxaan u qaybinay mashhuur iyo casiiz iyo gariib. Wuxuu noqon karaa marka aaxaadka xadiidka ah wuxuu noqonayaa maqbuul iyo marduud. Haddaa fiiriso xariijinaa kaaga soo baxday. Xariijinta waxay dul saaran tahay casiiska, laakiin casiiska keliya maaha, kuwa kalena waa kugu qabsan tahay, mashhuur iyo gariib. Idan waxaad dhihi kartaa mashhuurka iyo casiiska iyo gariibku waxay u qaybsamaan maqbuul iyo marduud. Waxaad dhihi kartaa mashhuurka, casiiska, gariibka baa waxay u qaybsamaan maqbuul iyo marduud ama daciif. Meel walboo marduud ku aragta macnaheedu waa maxay? Daciif. Meel walboo maqbuul ku aragtana saxiix ama xasan. Sababka loo isticmaalo lafdiga maqbuul iyo marduud waa ogaan doontaa. Idan waxaa kaloo dhihi kartaa aaxaadka wuxuu u qaybsamaa labo oo ah maqbuul iyo marduud, wahaakada. Marba mid baa marka isdul taagaynaa. Waxaan ku hormaraynaa almaqbuul. Fiiri marka, maqbuulku wuxuu u qaybsamay, xadiidu lmaqbuul marka la yidhahdo laba u qaybsamay: saxiix iyo xasan. Saxiixun wa xasan buu u qaybsamay alxadiidu almaqbuul.
Wuxuu ka soo bilowda, fiiri, khabar, aaxaad, maxaa la yidhahdaa, maqbuul, kadibna saxiixun wa xasan. Darajadaas ay isu haysata, soo ma aragti? Saxiix iyo xasan. Saxiixa iyo xasankaa ayagana sii qaybsamo. Aan aragno. Saxiixu wuxuu u qaybsamaa labo: saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Mid iskiis saxiix u ah iyo mid kayrkii saxiix ku noqday, mid iskiis xasan u ah iyo mid kayrkiis xasan ku noqday. Halkaa markaa marayso, kor baa aadaysaa, kor fiiri. Xadiidka saxiixa shuruud buu leeyahay. Shuruudda inaad barato wey. Xadiidka si loo yidhahdo xadiidkan waa xadiid saxiixa, waa inuu shuruud leeyahay. Shuruuddii marka wataa korkuugu qoran, shuruudu saxiixi waka. Xadiidka saxiixa shuruuddiisa shan weeye. Marka sidaad arkaysa shantaa wey. Shardiga koowaad, alcadl. Qofka xadiidka nebiga laga warinaya sala allahu alay warinaya oo aan dhahayna xadiidkiisa waan aqbalna, waa inuu qof caadil ah. Halkaa markaad joogtid ogow, saxaabada kuma jiraan. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaga looma shardiyo cadaalad. Marba haddii lagu yidhahdo saxaabi weeye, waa ka haraysaa. Maxaa yeelay kulligood waa cuduul. Qaacidadaas Ahlu Sunna qabaan. Ahlu Sunna waxay qabaan asaxaabatu kulluhum cuduul. Idan saxaabiga haddii la yidhaahdo magaciisa in la sheega xataa qasab maaha, in magaciisa la sheegay qasab maaha. Haddii la yidhahdo nin saxaabada nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu nebiga ka wariyey, wuxuu yidhi waxaan maqlay, wuxuu yidhi waxaan arkay nebigoo samaynaya sala allahu alayh wasalam, xadiidkiisa waa la aqbalaya, isaga waa laga aqbalay, lama fiirinayo isaga. Idan cadaaladdu waxay u taallaa hee dadka nebiga ka sukeeya sala allahu alayh wasalam. Saxaabada cadaalad looma shardiyo iyaga. Mar hadduu saxaabi yahay shardi kuma jiro. Shuruuddan shantaa asaga kuma jiro. Shuruuddan shantaa waxaa laga rabaa dadka saxaabada ka sukeeya wey, saxaabada cidda ka sukeysa wey. Ka labaad waa taamu dabdi, xifdigiisu inuu heer sare yahay. Dabdiga waa xifdiga, xifdigiisu waa inuu sarreeyo. Xifdigiisa qofuu sarreeyo waa inuu yahay xadiidka nebiga si looga qaato. Mid allow sahla oo laba canlaynayo macallin qoryoola ah, xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam laguma aamino, lagamana qaato. Waa idiin sheegay. Dhinaca xiga wuxuu ku yidhi muttasilu sanad, sanadkiisu waa inuu xiriirsan yahay. Sanadku waa maxay? Sanadku waxaa weeye dariiqatu xikaayati almatni. Matniga waa hadalka nebiga sala allahu alay wasalam, matniga ama hadalka saxaabiga ama hadalka taabiciga oo sheekha hadalkiisa wey. Hadalka loo socdo qaabka lagu helay in laga sheekeeyo wey. Waa in la yidhaahdo xadiidkan waxaa ii sheegay Imaamu Axmed ibni Xambal, Imaamu Axmedna waxa uu sheegay uu ka qaatay Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina wuxuu ka qaatay Imaamu Maalik, Imaamu Maalikna wuxuu ka qaatay Naafic, Naaficna wuxuu ka qaatay Cabdullaahi ibni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ardaa. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu ka qaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa aan tiriyey waxaa loo yaqaanaa asanad. Sanadka marka waa inuu xiriirsan yahay, nin walba ninka kale waa inuu ka wariyo xadiid. Shuruud baa jirta loo dhigo, hadda geli mayno itisaalu sanadka. Idan sanadku waa inuu xiriirsan yahay. Buugaag iyo kutubbaa jira laga barto dadka. Waxaa shardiya dabaqaadka ruwaadka iyo qaabka ay wax u wariyaan culimmada oo la yidhahdo siyaqul adaa iyo baa muhima. Kutubbaa jira iyagana khaas u ah oo laga barto itisaalu sanadka. Iyo hayru mucallalin ka afaraad, Waa inuusan cillo lahayn xadiidka, cillo lagu sheegin. Cilalka xadiidka waa wax qarsoon oo ahlu cilmiga waaweyn ay ogaan karaan, ay soo saari karaan. Sida labadan qof ma kulmeen, ma kulmeen, is waqtiba ha noolaadaan, ma kulmeen, ninka ninkan ka wariyey ma la kulmay? Tusaale waxaan ku idhi Imaamu Shaafici ba wuxuu ka wariyey Maalik, Maalik iyo Shaafici ma kulmeen? Waxay u baahan tahay nin khabiir ku ah fannigan inuu soo saaro. Dhinaca kale, haba kulmaane, xilliga uu la kulmahayey wadaadkan ma wuxuu ka qaatay isagoo badqaboo fiican, mise wuxuu ka qaatay isagoo xifdigiisii wax noqday oo ikhtilaad ku dhacay? Dhinaca kale, ninka xadiidkan wariya culimmada qaarna waa uu la kulmay, marmarka qaarna xadiid isagoo ka qaadan buu irsaaliyaa. See lagu ogaan karaa? Cillo wey khafiya. Wadaadada waaweyn ka Daara Qutni, Yaxya bni Maciin, Cali bni Almadini, Abu Xaatim wa Abu Zurcat Araaziyeyn, raggaas, Bukhaari, Tirmidi, ragga Nasaa-i, raggaasaa soo saari kara. Axmed ibni Xambal, raggaasaa loo hoos fadhiya. Ee wadaad maskiin oo maanta jooga inuu ku yidhahda cillo aysan raggii hore sheegin baa aniga sheegaya oo soo saaraya, waxaan leenahay waa booteys, wadaadku faan weynaa baan leenahay. Maxaa yeele diintan Ilaahay culammadaa waaweyn buu Ilahay ka xifdiyey. Idan hayru shaadin ka u dambeeya waa inuusan shaad ahayn xadiidka, shaad waa inuusan ahayn. Shaadku ayadana waa min alcilal, cilooyinkay ka mid tahay. Xadiidkan daahirka kuu muuqda xadiidku waa saxiix, ragga wariye waa nin caadila, waa nin xifdigiisu heer sare yahay, waa sanadku waa xiriiraa, ma kala go'sana, cillo kuu muuqatana ma aragtid. Laakiin xadiidkan waxaa laga yaaba inuu yidhahdo waa shaad. Marka waa inuu ka nabad galo shuduud, waa inuu ka nabad galo, waana ogaan doontaa. Intaa waxaan ku yidhi waa shuruudii hee xadiidka saxiixa ahaa: alcadlu wa taamu dabdi, muttasilu sanad, gayru mucallalin wa gayru shaad. Shantaa wey. Xasanka aan u gudbo. Xasanka shantaa waxaa loo shardiyaa iyadana, maxaa loo shardiyaa? Kee weeye xadiidka saxiixa? Saxiixee waa saxiixun lidaatihi. Ogow, saxiixun, saxiixun lidaatihi, shantaasaa loo shardiyaa. Shantaa waxay shardi u tahay oo keliya saxiixun lidaatihi. Maxaa iga maqan? Saxiixun ligayrihi. Ayadana waxaa loo shardiya waa kuu sheegi doona. Waa kan hadda waxaa ka aragtay halkan, waxaa ku aragtaa shuruud lxasan. Xasanka shuruud buu leeyahay. Xasanka aan ka hadlayna waa alxasanu lidaatihi, isagana iska ogow, alifleey ha noqon. Alxasanu lidaatihi asagana waxaa weeye shuruuddii shanta ahayd oo loo shardinayey. Maxaa la yidhaahdaa? Shuruuddii saxiixa baa asna loo shardiya, marka laga reebo hal shay oo ah taamu dabdi baa waxaa ku bedelaysaa khafiifu dabdi. Xifdigiisaa ka hooseeya xifdiga kii saxiixa ah bes. Waa kan labaad. Alcadlu waa isaga mid. Khafu dabdi baan ku idhi, khafiifu dabdi, fain khafa dabdu buu wadaadka hore kuusoo yiri, dabdigiisii baa hoos u dhacay. Itisaalu sanad ma loo shardiya? Haa. Cillo inuusan yeelo ma loo shardiyaa? Haa. Hayru shaad inuusan noqon ma loo shardiyaa? Haa. Intaasoo dhan xadiidka noocaana shuruuddaasay u taallana waa kee? Xasanun lidaatihi. Hadda waxaa iga qabataa marka alsaxiixu ligayrihi. Marka hore waxaa soo baratay shuruudda saxiixun lidaatihi, sooma? Waxaa kaloo baratay alxasanu lidaatihi. Xasanun ligayrihi waa maxay? Maxaan ujeedaa saxiixun ligayrihi waa maxay? Saxiixun ligayrihi waa maxay? Saxiixun ligayrihi waa kan oo laba ah, waa xasanun lidaatihi plus xasanun lidaatihi equal saxiixun ligayrihi. May fahamti? Xadiidkii waxaan helnay ariiq, ariiqaasi wuxuu noqday xasanun lidaatihi. Sababku ku noqda waa maxay?
Waxaa dhacay khafa addabtu, xifdigii baa hoos u dhacay. Waxaan helnay isla xadiidkaas dariiq kale oo asagana noqday xasanun lidaatihi. Asna maxaa ku dhacay? Waxaa dhacay khafa dabtu, xifdigii baa hoos u dhacay. Macnaha ragga warinaya nin ka mid ah ama laba ka mid ah ama saddex ka mid ah baa xifdigoodu hooseeya, xifdigoodu baa hooseeya, khafiifu dabdi. Xadiidkoodu waxaa weeye xasan, kana goonidiisu waa xasan lidaatihi, kana goonidiisu waa xasanun lidaatihi. Labadoodoo la isu geeyo waxay noqonayaan saxiixun ligayrihi. Ma iga haysaa intaa? Halkaa inta kuu muuqata hadda maxaa kuu dhiman? Xasanun ligayrihi baa kuu dhiman. Hadhow baan kuu sheegi doonaa kaas iihay, waa dayna igu leedahay. Okay, halkaa waxaan uga baxay marka xadiidka maqbuulka waa ka tegaya. Maqbuulka waxaan idhi laba u qaybsamay, saxiixun, saxiixuna laba u qaybsamay, lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Sidoo kale xasanun, xasankana labuu u qaybsamay, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Shuruud baana u dhigay labadaba, saxiixa iyo xasanka. Shuruudina wataa, shuruud saxiixi iyo shuruudulxasani. Hadda waxaan gelaynaa marduud. Almarduudu labaa loo qaybiyaa iyadana. Xadiidka daciif weeye marka lagu yidhaahdo, laba mid un baa lagu diiday. Labadaa lagu diiday waa maxay? Lisaqtin ko aw litacnin labo. Labadaa mid weeye. Xadiidka lisaqtin weeyo, dad baa ka maqan, waa daloolaa, dalool baa ku jira xadiidkan, dad baa ka maqan. Sanadkii lagu yidhi waa inuu xiriirsan yahay baa qof ka maqan yahay, qof baa ka maqan. Tacni baa ku jira oo waa la duray, qof kama maqna, dadkii waa xiriirsan yihiin, laakiin dadkii qof ka mida ama laba ka mida la duray. Ma fahamti? Aan kuugu celiyo, xadiidku waa daciif. Muxuu daciif ku noqday? Sabab waa inuu jiro. Sababku waxaa lagu yidhi saqti baa ku jira. Saqti macnaheedu waxaa weeye waxbaa ka maqan, ama qof baa maqan, ama labaa maqan, ama saddex baa maqan, ama afar baa maqan, ama ka badan baa maqan. Labo, waxaa la yidhi tacni baa ku dhacay, tacni baa ku dhacay. Tacnigu waxaa weeye dad qofna kama maqnayo, dadka meesha ku jiro baa qof ka mida la duray. Tusaalooyinka waa arki doontaa. Ninka xadiidka warinaya waxaa la yidhi waa beenaale, waa beenaale. Saqdigaan hadda gelayaa. Saqdiga maxaan ku idhi? Waxbaa ka maqan, soo maaha? Saqdiga waxaa weeye haddaaba maqasho xadiidkan waa daciif, sababkuna waxaa weeye waxbaa ka maqan, afar mid unbuu noqon doonaa. Xadiidku inuu yahay mucallaq, mucallaq inuu yahay ka ugu horeeya, iyo inuu mursal yahay, iyo inuu mucdal yahay, iyo inuu munqatic yahay wey. Afartaa midun buu noqon karaa. Mucallaqu waa maxay? Mucallaqu waxaa weeye in dad badan ay ka maqan yihiin. Tusaale, Bukhaari oo ku yidhi nebigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Bukhaari nebiga miyuu arkay? Jawaabtu waa may. Dad baa ka maqan. Marka sidaa daraaddeeda culimmadu waxay u bixiyaan mucallaqaat Albukhaari. Kutub sunanna ninka ugu badan ee culimmada xadiidka warisay kutub sunan iska leh ee ugu badan oo tacliiqaadka leh yaa weeye? Imaam Albukhaari, wain kaana xadiiduhu saxiix inuu yahay. Tacliiqu waxaa ku idhi waa sabab dacfi xadiidka ah, laakiin mucallaqaat Albukhaari daciifa miya? Waa maya, waa saxiixa wey, waa saxiix. Iyada waxay gelaysaa min baabi maqbuul, maxaa yeelay sanad baa loo helay, sanadkuna waa sanad sugan. Okay, laakiin asalka xadiidku hadduu yahay tacliiqan haddii lagu wariyo ama mucallaqaat haddii lagu yidhaahdo, waxaad markiiba garanaysaa inay dad ka maqan yihiin, sidaa daraaddeed inuu yahay xadiid daciif ah. Kor haddaad sii aadana waa aaxaad. Ogow, mar haddii lagu yidhahdo mucallaqaat, mutawaatir miya? Laa yumkin.
Mutawaatir inuu noqdo. Xadiidka mursalka, mursalku waxaa weeye waa maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Taabici waxa uu wariyo oo nebiga uu kor yeelo. Alxasan Albasri baa wuxuu ku leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xasan Albasri saxaabadu arkee, nebiga ma arag. Xadiidka u wariyo waxaa loo yaqaanaa mursal. Wadaadka Bayquuniyahda waa ka dhihi jira: waa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Waa xadiidka saxaabi uu ka maqan yahay, uu ka dhacay. Saqtigaan kuu sheegaya wakaa fiiri, uu kuu sheegay saaxib lbayquuniy, wuxuu yidhi: wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Okay, idan xadiidka mursalkaana wakaa. Ka saddexaad waa mucdal, laba qof baa ka maqan ama wax ka badan. Munqaticna waa xadiidka taabiciga ku eg oo kale, ama wixii laba ka badan ay ka maqan yihiin, xadiidkaasna waa munqatic. Idan afartaas sabab shanaad ma jiro oo saqti lagu dhahayo, afartaa wey. Xadiidka haddii marduud yahay, sababkaa weydiinaysaa qofka. Xadiidkan waa daciif haddii lagu yidhahdo, waxaa leedahay sababka uu daciif ku noqday waa maxay? Waxaad baaraysaa sababka uu daciif ku noqday. Wuxuu noqon karaa baan ku yidhi laba mid, saqti ama tacni. Dad baa ka maqan ama dadkaa la duray meesha ku jira. Hadday dad ka maqan yihiinna, wuxuu noqon karaa afartaa mid. Mucallaq buu noqon karaa. Mucallaq hadduu noqdo, waxaa la raadinayaa dariiq kale. Haddii la helo, ka waran afartaa mid ka mid a, haddii la helo dariiq kale oo xadiidku uu ku toosan yahay oo tacliiqi uu kaga baxay, dariiqaasaa la fiirinaya. Haddii la helo dariiq kale oo saxaabi soo gelinaya meeshuu irsaalka kan ku jiray, idan mucdalka sidoo kale. Munqaticana mawquufaadkaa la dhihi karaa cala taabiciin. Waa garan. Intaa waxaan uga gudbayaa lisaqtin, waxaan u gudbayaa liacni baan u gudbayaa. Xadiidka tacniga ku jiro, marka tacnigu waa badan yahay, baan u gudbayaa. Tacniga marka sidaa arkaysaan waa 10. Litacnin xadiidka uu ku jiro waa imisa? Waa 10 weeye, 10 weeye. Bismi illah. Waxaa weeye, waxaa ugu horreeya alkadib. Xadiidka waxaa ku jira qof beenaalaa, maxaa la yidhaahdaa, oo been aada u sheega. Ninkaa isagaa xadiidka u wariyo waa xadiid marduud ah, lana aqbali mahayo. Atuhmatu bihi, ay tuhmatu bilkadib, waxaa lagu tuhmay ninkan been inuu sheego, la qaadan maayo. Fuxshu lgalad, hilmaankiisaa badan, wuxuu aad buu u hilmaamaa wax. Marka ninkaa isagaa xadiidkiisa asaguna waa marduud, la qaadan maayo. Alghafla ayadana waa ismoodsiiskiisa, waa waxbuu halmaamaa ayadana, ma hilmaankiisu ma badna, laakiin waa halmaamaa. Alfusq, faasiq weeye, faasiq qof ah weeye. Qofka faasiqa, alfisq waa iyadana, iyaduna weeye. Qofka faasiqa isagana xadiid lagama qaato. Waa qof aan iska ilaalin macaasida, kama dhowrsado, xadiidka lagama qaato. Alwahm, wahmigu waxaa weeye ismoodsiiskiisaa badan, waxay ila tahay, wuuna qaldaa, wuu ismoodsiiyaa, ismoodsiis kiisaa badan, ayaduna waa qaldaa. Almukhaalafa, culimmada hiqaadaabuu intaa khilaafaya, khilaafkiisaa badan, khilaafka uu culimmada khilaafaa badan, ayadana waa xadiidkiisu waa marduud, waa daciif. Aljahaala, lamaba garanayaba qofkan, jahaalaa ku jirta, jahaalaa ku jirta. Waxaa weeye jahaaladaa iyadaa marka Qofka hadday gasho ayadana jahaalada laba loo kala qaadaa, jahaalatu cayn iyo jahaalatu xaal, oo loo yaqaano mastuur. Mastuur jahaaladaa laba ah, jahaalatu cayn iyo jahaalatu xaal. Qofkaa lama garanayaa la yidhi, la garan maayo. Dee culimmada labay u kala qaadaan oo cayntiisaa la garanay. Xadiid buu wariyey, hal sheekh baa ka wariyey dhaha. Hal sheekh hadduu ka wariyey, jahaalada ku dhacda waa cayn. Magaciisaa la yaqaan, soomaa? Ha, magaciisa unbaa la yaqaan, shiiqan keliyaa la sheegay oo ka wariyey xadiidka, jahaalatu cayn baa lahaa. Laba sheekh, laba arday hadduu leeyahay oo laba arday ay ka warisana, laba arday hadday ka warisana, jahaaladiisu jahaalatu xaal baa lahaa. Labada arday ninkay ka warisa waa ka fiican yahay ninka halka arday leh. Macallin maskiin oo hal arday leh iyo macallin laba arday leh xoogaa waa kala fiican yihiin. Ninka laba arday dhaafana waa nin garaada gooyey, majhuul ma aha. Albidca, bidcoole weeye ninkan, waa bidcoole. Bidcadu waa wax xun sideedaba. Idan bidcada labaa loo kala qaadaa, mukafira iyo mufasiqa, ayadaa kala sukaysa. Laakiin xadiidka bidcadu waxay u keentaa in la radiyo, la diido, laakiin marmar baa la aqbalaa. Culimmadu waxay u kala qaadaan laba, mukafira iyo mufasiqo. Qofkan bidcadiisu inay tahay mid diinta ka saaraysa, midaan ka saaray. Haddaysan ka saaraynin, culimmada badankood xadiidkaas way aqbalaan. Hadday ka saaraysana lama aqbalo. Haddaysan ka saarayna, shuruud bay bacdu ahlilcilmi u dhigaan oo waxay yidhahdaan qofkan bidcoolaha haddii uu yahay qof dadka ugu yeero bidcadiisa, sana xadiidkiisa lama aqbalay, wain kaana masale khilaafiya inay tahay. Ka u dambeeyo 10aad waa sayi lxifdi, su'ulxifdiga wey. Qofkaa xifdigiisaa liita. Qof xifdigiisa liito, xadiidkiisa waxaan ka malaysanaynaa inuu yahay daciif. Waxaa jira, nacam Ibraahim.
What's the difference between سوء الحفظ، فحش الغلط؟
Ha, ninkan waxaa weeye faxshul qaladka, waxaa weeyaan qaladkiisa aada u badan. Laakiin kan sayi xifdiga ah waxaa weeye xifdigiisa liito, macnaha qaladkiisu ma badna, laakiin asalkiisa xifdigiisu liitaa.
Khaladkii, where is the khalad?
Khaladka wuxuu ka imaanayaa, qaladka naftiisa sayul xifdiga wuu ka imaadaa, waa sax, laakiin wuu ka axaadiid badnaan karaa kan su'ul xifdiga leh. Fuxshul khalad ninkan leh waxaa weeye aada u badan yahay kan, laakiin sayul xifdiga leh marmar uu saxaya, kanuu ka fiican yahay, waa ka sixitaan badan yahay kan, laakiin xifdigiisaa liita oo xun. Marka waa kala sukeeyaanoo kaa horaa daran xadiidkiisa. Kaa hore xadiidkiisu waa mawduuc waay, kan dambe xadiidkiisuna waa daciif. Waa garan. Waxaa jira marka kor fiiri dhinaca bidix, ziyaadatu hiqa wax la yidhahdaa jiro. Waxaa nidhi qofka caadilkaa waa qof hiqaa wey. Shuruuddii dib ugu noqo. Shuruuddaa qofka laga helay caadil weeye, saxiixa, taamu dabdi ama xasanu dabdi ah, khafa dabdu ama khafiifu dabdi weeye. Qofka isaga ziyaadada uu la yimaado xadiidkiisa, ilaa xadiidkii laba dariiq baan helnay. Wadaad baa wariyey, wadaadkaanu meel buu ku joogsaday, wadaadkii kalena waa ka ziyaadiyey oo waxbuu ku daray dheeraada xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Halkaa isagaa marka waxaan leenahay ziyaadadaa laba loo qaybiyaa, mukhaalifa iyo hayru mukhaalifa. Ziyaado xadiidkii hore kabaysay oo aan waxba khilaafaynin iyo mid wax khilaafaysa, labadaasaa loo kala qaadaa. Midda mukhaalifada, hayru mukhaalifada, hadday ziyaado jirto, ninka ziyaadada wariya inuu yahay nin caadil ah oo xifdigiisu taam yahay oo aan xadiidkiisu uu yahay nin khafiifu dabdi aan dhaho ama taamu dabdi ah, nin xadiidkiisa saxiix yahay ama xasan yahay, hadduu ziyaado la yimaado wax khilaafana la waayo, xadiidkiisu waa saxiix waana maqbuul. Intaa maxaan ku yidhi? Haddii qof caadila oo haddana xaafid ah, xifdigiisu ama darajadii saxiixa ama darajadii xasanka ha ahaadee, uu xadiidka wax ku daro, Ku daridiisaas wax khilaafana la waayo, hee, waxaan leenahay waa saxiix maqbuul wey. Mukhaalafada haddii qofkii hiqada ahaa, caadilka ahaa, xaafidka ahaa, khafiifu dabdiba ha ahaadee, qofkaa isaga haddii mukhaalafo uu la yimaado, laba loo kala qaadaya. Waxaan fiirinaynaa yuu khilaafay. Liman huwa awthaq hadduu khilaafo, cid ka xifdi badan hadduu khilaafo, ama waxaan leenahay cid ka daciifsan buu khilaafay. Maxaan leenahay hadduu cid sii soco, cid ka xifdi badan buu khilaafay, cid ka xifdi badan buu khilaafay, maxaan leenahay xadiidkiisu waa maxay? Shaad. Cid ka xifdi badan buu khilaafay, xadiidkiisu waa shaad. Shuruudda hore waxaa ugu soo dhigatay inuusan ahayn hayru shaadin, soo ma? Halkaa waxaa ku aragtay shaad xagguu ka yimaadaa. Waa xadiidkii oo dariiq kale u yimid oo qof hee ziyaado uu ku yimi daray. Qofkaa ziyaadada ku daray baa wuxuu khilaafay qof ka xifdi badan ama dad badan oo ka xifdi badan, dad badan buu khilaafay. Halkaa waxaan ku yidhi xadiidkiisu waa maxay? Shaad. Shaad waxaa ogaatay wuxuu ka yimid ziyaadatu hiqa buu ka yimid. Qof markiisi hore qof fiican ahaa oo xifdigiisu wanaagsanaa baa wuxuu khilaafay hal qof oo ka sarreeyo, ka xifdi badan, ama dad badan, dad badan oo ka xifdi badan buu khilaafay, ama la xifdi ah buu khilaafay. Tusaale, dad badan markaan ku leeyahay waa Bukhaari, Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i oo meel maray buu keligii meel maray. Xadiidka isagaa culimmada waxay u yaqaanaan shaad. Dadka badan midka ay wariyeen waxay u yaqaanaan maxfuud. Okay, halkaa waxaan ku yidhi daciif. Marka hore ziyaadatu hiqa maba ahaynba, waa ziyaado daciif. Qof daciif ah baa ziyaado la yimid, qof aan caadil ahayn ama qof tobankaas mid ku dhacay. Weliba tobankaa ma wada noqon karaane, ama kulligoodbana toban kaba dheh. Haddaad u fududayso kuwa ugu sahlan ka dhigta, sida mukhaalafada, jahaalada, bidcada iyo su'ulxifdiga buu ku dhacay qofkaa isagaa, waxaa la leeyahay xadiidka noocaas waa munkar. Xadiidkan waa munkar. Ma maqasho? Haddaa maqasho macnaheedu waxaa weye ziyaada ku jirto. Ziyaadadaana waxaa la yimid qof daciif ah, yuu khilaafay hiqa. Daciifun khaalafa hiqatan, waa ziyaadatu daciifin calaa hiqatin aw calaa jamaaca. Maxaa la dhahaa xadiidkaas? Munkar. Ka soo horjeedo oo ziyaadada hiqada, ayaga hiqada qeybta ay wariyaanna waa macruuf. Laa, almacruuf ha ku wareeri. Waxaan ku yidhi xadiidka daciifka waxaa, xadiidka munkarka waxaa weeye waa xadiidka uu wariyo qof daciif ah, wuxuuna khilaafay, mukhaalafa ku jirto, wuxuu khilaafay hiqa ama jamaacatun oo hiqaat ah buu khilaafay, ama hal qof oo hiqaa buu khilaafay, ama dad badan buu khilaafay oo hiqa ah. Markaa isaga waxaan leenahay asaga maadaama uu ahaa daciif, wuxuu isku taagay qof hiqa ah. Qofkan hiqadaa qeybtuu wariyey waxaan leenahay waa macruuf, waa saxiix macruuf. Qofkan daciifkaa qeybta uu wariyana waxaan leenahay munkar. Ma kala fahantay farqiga u dhexeeya ashaadu walmunkar? Ibn Xajar wuxuu ku lahaa xaafidka: fain khuulifa biarjaxa faaraajixu lmaxfuud wamaca adacfi oo qeybtaana, wamaca adacfi faaraajixu almacruuf wamuqaabiluhu almunkar buu ku lahaa.
Buu kitaabkan kugu yidhi, haddaa kitaabka kala furto buu kugu yidhi. Fa calayhi marka xadiidka hiqada, ziyaadatu hiqa aan kugu celiyo, ziyaadatu hiqatin labaa loo qaybiyaa, inay tahay mid khilaaf la timid iyo midaan khilaaf la iman. Haddaysan khilaaf la imaanin, qofka ziyaadada la yimidna uu yahay qof hiqa ah, waa maqbuul, waa saxiix. Haddii ay mukhaalafo la timid, mukhaalafada cidduu khilaafay baan fiirinaynaa. Laba mid bay noqon kartaa: cid daciifa inuu khilaafo iyo cid hiqa ah inuu khilaafo. Ciddaa hiqadaa marka waxay noqon kartaa qof ka sarreeya iyo dad ka badan, labadaa mid bay noqonaysaa. Haddii qof ka sarreeya iyo dad ka badan uu khilaafo, asaga ziyaadada la yimid waxaa la dhahaa xadiidkiisa shaad. Dadka uu khilaafayna xadiidkooda waxaa la dhahaa maxfuud. Maxaa la dhahaa? Maxfuud. Halkaan meesha ii qaadi weysa maana waa kuu qori karay maxfuud iyo shaad, waa kuu qori karay. Idan dadkan hiqadaa xadiidkooda waxaa la dhahaa maxfuud, asaga wax khilaafayna waxaa la dhahaa shaad. Haddii marka qofkii ziyaadada la yimid oo hiqada ahaa uu khilaafo daciif, daciifkaa wax khilaafay oo khilaafay hiqa ama jamaaco ka hiqaysan ama hal qof oo hiqaa khilaafay, waxaan leenahay xadiidkiisu waa munkar. Hiqada xadiidkoodana waxaan leenahay macruuf ama saxiix. Haddaa rabta dheh. Mar walba haddii aad ku wareeraysa macruufka iyo maxfuudka, waxaad dhahdaa munkar waxaa ka soo horjeeda saxiix, shaadna waxaa ka soo horjeeda saxiix ama xasan. Shaad waxaa ka soo horjeeda saxiix ama xasan, munkarna waxaa ka soo horjeedo saxiix ama xasan. Laakiin culimmada waxay kugu tacriifiyaan, xaafidka wuxuu kugu tacriifiyey shaad waxaa ka soo horjeedo macruuf, munkarna waxaa ka soo horjeedo, waxaan u jeedaa shaad waxaa ka soo horjeeda maxfuud, munkarna waxaa ka soo horjeeda macruuf, wahaakada. Waana fahantay sababku ku yimid. Almaxfuudu waa maxay? Waa alxadiidu, waa xadiidka saxiixa ah oo leh riwaayo kale oo ziyaada laakiin shaada ah. Ma fahamta? Almacruuf, alxadiidu almacruuf waa maxay? Waa alxadiidu asaxiixu aw alxasan oo leh ziyaado daciif ah, daciifkeeduna uu noqday munkar. Ma fahamta? Haddii xadiidka munkar macruuf, haddii munkar hadduu yahay muqaabiluhu macruuf, maxfuud hadduu shaad hadduu yahay muqaabiluhu almaxfuud. Hada huwa Cabdiraxmaan. Maxfuudku waxaa waye xadiidka saxiixa ama xasanka ah oo dhinaca kale yeeshay mukhaalafo ee maxaa la yidhahdaa hiqa ah, hiqa ah, mukhaalafa hiqa ah buu yeeshay. Marka iyadaa xadiidkiisu waxaa weeyaan maxfuud. Asaga hadduu yahay awthaq ninkaa maxfuudka, kan ka soo horjeeda oo ziyaadadan wuxuu noqday shaad. Almaxfuudu waa muqaabilu shaad, washaadu muqaabilu lmaxfuud, wlmacruufu muqaabilu lmunkar, walmunkar muqaabilu lmacruuf. Sidaa wey. Almaxfuudu waa maxay? Waa saxiix ama xasan. Almacruufu waa maxay? Waa saxiix ama xasan. Alshaadu waa maxay? Waa marduud daciif. Almunkar waa maxay? Waa daciif, waa marduud. Halkaas aan kaga baxo. Maxaan kaloo ku hayaa? Xasanun ligayrihi. Soo kuma oran iihay? Waxaan ku yidhi kamaa sayatii shiiqay dhibtaa soo maa kamaa sabaqana ardayga, laakiin aniga hadda ima dhibino, waa haystaa, ma halmaamin. Xasanun ligayrihi wakaa xasanun ligayrihi. Marka muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa mutaabacaad iyo shawaahid iyo majmuucu turuq wax la yidhaahdo. Hal ariiq wax ka badan baa xasanun ligayrihi ku yimaadaa. Xasanun ligayrihi wuxuu ku yimaadaa xadiidka raddiga ku yimid. Ogow, marduud aan ku celiyo. Alxadiidu alaaxaadu almashhuuru aw alcasiizu aw algariib marduudun hadduu noqdo, sababkiisana uu noqdo lisaqtin aw litacnin. Baa waxaan ku idhi 10 baa tacniga ku yimaada, soo ma? Okay, 10-kaa iyagaa marka iyo afar oo saktiga ku yimid, imise wey? 14. 14-kaas oo keliya ogow.
Xasanun ligayri waxaa noqda afar oo keliya. Wadaadka bay iskale Raxbiyaa muxuu dhihi jiray? Fashkur lidil iijaazi watanbiih, sooma dhihi jirin? Hadda marka Abu Zakariya inaa ku shukrisaan wey, fashkur lidil iijaazi watanbiih waa lagu soo koobay. Ninaa wuxuu yidhi, meeshaan ka imid, Xamar ka yimid, baa waxaa la yidhi riba waxay madaxa la gashay aashuun. Adugu aashuunku waa wax af sidaas oo kale, raggiinaa Yurub ku kor mataqaanaa, dadka waaweyn waa garanayaan. Aashuunkii madaxa la gashay, ma la bixi karta. Marka odaygii reerka loo keeno, waxaa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxay la sameynaa waa sahlan tahay. Maxaa la sameynaa? Raalli noqdaa, taaf Xamaran ku hadlaya hadda, ya waa idii afkaa idii bedelanaya. Yaa khee waa naqaana, yidhi, waxaa la sameeya maxaa waaya la yidhi, waxaa la sameeyaa hala khalaas yidhi, ridaan hala khalo. Waa la khalay, waa la gowracay. Markii la khalay aas waxaas yidhi haddana aashuunka hala jebiyo. Aashuunkiina waa la jebiyo. Wuxuu yidhi, hey, reerkaani ani haddii uu noolaan lahayn saan ayaa ugu talin lahay. Wuxuuba taagan yahay neefka hala qalo, waa la qalay, aashuunkiina hala jebiyey, waa la jebiyey. Wuxuu yidhi, taladaan aniga haddaanan bixin lahayn fiican yaa u talin lahaa? Maxaa samaysa talada labadii? Neefkiina waa jebisay, waxaa badbaadisay male, neefkiina waa qashay, aashuunkii reerka biyaha ku shuban lahaayeen, wax biyaha lagu shubto, aashuunka waa jebisay isagana. Maxaa faa'iidaa u keentay? Haddaa dhihi lahayd calalaqal labadooda mid hala badbaadiyo oo aashuunka hala jebiyo, reerka neefka u hari lahaa, soo maa? Wuxuu yidhi labadiba inta jebiyo, wuxuu yidhi, hey, reerkan ana haddii uu noolaan lahay maanta yaa saa ugu talin lahay. Idan marka fashkur lidil iijaazi watanbiihi, anigu odagaasoo kale idinkuma noqon, soo maa? Waa idiin soo koobo. Waxaan ku ihi 14kii afar keliya baa waxay noqotaa almutaabacaat washawaahid. Xadiidkaanu xasanun ligayri haddaa maqasho, waa afartaa mid. Waxaa ku jiro laba dariiq baa la helay. Labadaa dariiq mid ka mid ah wuxuu noqday hee sayi lxifdi ama almastuuru oo ah haye xaaris. Almastuur waa maxay? Maxaa ku jira? Jahaalaa ku jirto. Jahaalada noocee weeye, Ibraahim? Jahaalada noocee weeye? Jahaalat lxaal. Cayn ma noqon karto, waa jahaalat lxaal. Okay, jahaalat lxaal baa ku war. Jahaalat lxaal maxaa yidhi Zakariya?
For example, Bukhari oo dhahayo nabiga aan ka
May, waa kaa diiday. Jahaalat lxaal waa maxay? Haye.
Is maxaa la dhahaa, is for example two people that are in the same
Waa arday, waa shiiqa leh laba arday oo keliya. Jahaalatu caynna waa hal arday buu leeyahay. Midka hal ardayna xadiidkiisa maqbuul, mutaabacaad magal washawaahid. Tusaaluhu macnuhu waxaa weeye, sanad baad heshay, waxaa ku jiro hal nin oo majhuulu cayna. Sanad kalaad heshay, waxaa ku jira hal nin oo majhuulu cayna. Labadaasu isma kaban karaan oo ma noqon karaan xasanun ligayri, waa la tuurayaa weeye. Sida halkaa markaa marna qowlkaan ma fahmi. Laakiin xadiidkan mastuurku waxaa weeye, xadiidkan waxaa ku jira nin majhuula. Ninkaa majhuulba ha ahaadee, jahaaladaas waa labo. Jahaalada ninka ka wariya waxaa weye macnaha hal qof unbaa ka wariya shiikh. Hal dariiqo waxaan helnay jahaalatu cayn ku jirto, nin jahaalatu cayn ku jiro. Jahaalatu caynkana waxaa yidhi waa hal arday buu leeyahay. Dariiq kalaa helna oo sidoo kalea shiikh hal arday leh, arday labaad ma leh. Midaan marka aan kuleeyahay hal arday ma laba ardayna, shardi kalaa ku jiro, tawhiiq ma jiro. Ogow, qofkan lama dhihin waa qof hiqaa ama lama jarxinin. Haddii mar la jarxiyo, sheekada waa isku dhammaatay. Haddii mar uu yahay mastuur oo la hiqa la hiqeeyana oo la ammaano, waa fiican yahay la yidhaahdana, waa isku dhammaatay, waa maqbuul. Laakiin waa qof laga aamusay qofkaa isaga, lamana oran waa fiican yahay, waa xun yahana lama oran, labada midba lama oran. Wahaakada mastuurka sida mursalkana waa soo baratay. Mursalku hadduu dariiq kaloo mursala yimaado, isagana waxaan leenahay waa maqbuul, xasanun ligayrihi. Mudallas, xadiidka qofka mudalliska uu ku jiro, xadiidkan waa mudallas baa lagu yihi. Mudalis qof xadiid uu ku jiro haddaan helno dariiq kale oo mudalis ku jiro, isagana waxaan leenahay waa xasanun ligayrihi. Afartaasoo la isku qasayna.
Waa xasanun ligayrihi. Maxaan ka wadaa? Waxaan haynay ariiq, ariiqan waxaa ku jiray nin sayi lxifdiga. Waxaan helay ariiq kale oo isla xadiidkii ah oo nin kale waxaa ku jira mudalis ah, nin kale oo mudalisa ku jira. Maxaan leenahay? Labadaa xadiid waxay noqonayaan xasanun ligayrihi. Waxay ahaayeen daciif, ogow, xasanun ligayrihi. Marka waxaad ogaatay waa daciif plus daciif equal xasanun ligayrihi. Sidaa usoo ogaatay saxiixun plus saxiixun inuu yahay saxiix. May, waxaan ka wadaa xasanun plus xasanun lidaatihi plus xasanun lidaatihi equal saxiixun ligayrihi. Okay, xasanun ligayrihina wuxuu ku noqday waa marduudun ama daciifun plus daciifun baa wuxuu noqday xasanun ligayrihi buu kuu noqday. Laakiin 14 baa sabab baa jiro oo daciifa. 14-kaa sabab oo daciifkaa afar ka mida keliya baa waxay gashaa hee xasanun ligayrihi noqon kartaa. Tusaale, xadiid baa waxaan ku yidhi sabab baa ku dhacay oo waa daciif. Sababka lagu dacfiyana wuxuu noqday tacni. Ila fiiri haddaba, waa la duray. Qofkaa la durayna waxaa lagu duray been, alkadib ka ugu horeeya. Dariiq baan haysanaa, dariiqaa beenta lagu duray. Haddaan helna dariiq kale oo been lagu duray, isagana nin kale aan helno, kan waxaa la yidhahdaa Cali, kanna waxaa la yidhahdaa Cumar. Cali waxaa lagu tuhmay been, kan Cumar la yidhahdana waxaa lagu tuhmay hee been. Labadaa dariiq ma is qaadan karaan oo ma isxambaari karaan oo ma la dhihi karaa labadooda xasanu ligayri? Waa may. Doofaar Soomaali hore waxay tiri hadduu bad iyo maxaa la yidhahdaa dabaal durgalo weligii daahiri maayo, soo maa? Ma daahiro weligiis. Idan sidaasoo kale weeye halkan intaa laguu sheegay mooye, inta kale haddii ay laba dariiq ama shan dariiq yimaadaan, shan ma noqdaan xasanu ligayrihi. Waxay kasii qaadayaan un dacfi iyo foolxumo bay kasii qaadayaan. Xadiidka shaadka, xadiid kaloo shaada haddii la helo, xasanun ligayrihi ma noqdo, ogow. Xadiid munkar ah haddii laga yidhahdo munkar kalaa la keenay, xasanun ligayrihi ma noqdo. Xadiidka daciifka noqonaya waa inuusan dacfigiisu darayn, shadiidu dacfi waa in daciifun jiddan waa inuusan ahayn. Dacfiga shadiidkana waxaa noqda imaa kadibka iyo tuhmada bilkadibka, fuxshulghaladka, fisqiga iyo wixii la mid. Sidoo kale xadiidku hadduu munqatic yahay, inqiaac, inqiaacu asaguna ma kabmo. Haddii dariiq kale oo la helo inqiaaca, laba inqiaac wey isugu kay dar ma soconayso. Mucallaq tacliiqa, dariiq kale oo tacliiqaa la helay, asaguna ma kabmo. Waa sidaan kuu idhi, maxaa la yidhaahdaa, 14-kaas waxaa laga soo reebayaa, laga soo qaadayaa keliya afartaas ee fashkur lidil iijaazi watanbiih. Okay, Abu Zakariya uu bahalkiye halkaa. Marka waxaan kusoo koobnay kelimadeennii ahayd tashiilu nukhbat alfikr oo fi musdalaxi ahli lathar, ayada oo suuro ahna nadkaa ka helaysaan hadduu Ilah yihahdo. Fadal, Sheekh Maxamuud. Qofka mudaliska kitaabkan ku sharaxay waa ninka rag baa lagu tuhmayo, waa ninka xadiidkii ku wariya can iyo qaala oo kale. Xadiidka qaabka loo wariyo, siiqada, siiqat ladaa, rag baa jira lagu tuhmay marka inaysan la kulmin sheekha. Iyagoo la kulmin bay waxay ku leeyihin can matalan Maalik, Maaligna lama kulmin, ama waa uu la kulmay, cafwano, waa uu la kulmay xadiidtaa laakiin kama qaadan. Wuxuu rabaa marka inuu u tusiyo sida xadiid inuu ka qaatay. Xadiidta qaar wuxuu ka qaatay can ariiqa rag inuu ka wariyo kale, rag inay udhexeeyeen, raggii buu meesha rabaa inuu ka saaro. Can buu leeyahay marka, can Maalikin. Qofka noocaas oo kalea marka waxaa loo shardiyaa Xadiidkiisa si loo qaato inuu ku wariyo siiqa taxdiid ama tasmiic, inuu yidhahdo xadahanaa Malikun, ama yidhahdo samictu Malik, ama yidhahdo akhbarana, anba'ana, adi siiqo ku tusaysa inay kulmeen inuu ku wariyo. Haddii uu ku wariyo qaala iyo xadahanaa lagama qaato. Okay, Bayquniya muxuu dhihi jiray Xaaris halkaas? Tadliiska waa kuu goysa kacan Saciidin can Karam wey. Ha, mucancanun kacan Saciidin can Karam wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusab. Okay, ibhaamkana, mubhamka, xadiidka mubhamkana waa nooc min aljahaala, jahaaladu kasii hooseeya. Mubhamku waxaa weye kuma jiro halkaan, idin kuma jiro. Ibhaamku waxaa weye qof dhan inaan la sheegin magaciisa, inaan la sheegin qofka. Waxaa lagu yidhi waxaa xadiidkanii wariyey qofaan ku kalsoonahay. Adigaa ku kalsoon bay culimmadu ku leeyihiin, adiga baa ku kalsoon. Qofkaan magaciisa sheeg, yaa waaya qarin. Markaasa waxaan ogaanaynaa inuu yahay qof hiqaa iyo qofaan hiqa ahayn. Laakiin ibhaamka saxaabada dhib uma keeno, ogow. Haddii lagu yidhaahdo xadiidkan, maxaa la yidhahdaa, Naafic baa wuxuu yidhi tusaale can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin saxaabada nebiga ka mida, ibhaam baa la dhahaa. Ibhaamka noocaasuu dhib ma keeno. Ibhaamka aan dhib keenin oo kale waxaa ka mid a xilligii xadiidka la warinaya matniga dhexdiisa baa nin baa wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa nin su-aal weydiiyey, ninkana magaciisa laguma sheegin. Ibhaam wey, dhib ma keeno. Sida xadiidkaa garanaysaano, fahaabahu an yukalimahu, xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay, nebiga sala allahu alayh wasalam baa wuxuu ka tegay laba ragco salaaduuna isagoo tujinayo, laba ragcuu ka tegay. Markaasaa wa fi lqowmi Abu Bakr wa Cumar fahaabaahu an yukalimahu, sidaasuu leeyahay. Dadka waxaa ku jira Cumar iyo Abubakar, way ka haybaysteen inay la hadlaan nebiga sala allahu alayh wasalam, ay dhahaan rasuul allow, waxaa ka tagtay salaad, waxbaa ka tagtay. Faqaama Dulyadayn, nin gacmo dheere la yidhahdaa istaagay. Gacmo dheere yaa wey? Yaa yaqaan? Cabdullahi bin Cumar waa yaqaan, laakiin anagu ma naqaan. Markaasuu laba nabiga sala allahu alayh wasalam uu su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi laba mid, rasuul allow, aqasurat isalaatu am nasiita? Aqusirat isalaa, salaada ma la gaabiyey mise waad halmaantay? Wax u dhexeeya ma jiro. Nebiguna wuxuu yidhi lam tuqsar walam ansa, salaadana Ilaahay ma gaabin oo waxyiguma soo degin. Afar ragca meesha ka laba in laga dhigay, anna ma halmaamin, waa la ishelay soomaa. Ninkaana wuxuu yidhi ama laba mid weeye, rasuul Allah, ama salaada waa ilowday, mid saddexaad ma jiro, ama waxyi baa soo dego waxaa lagu sheegay Qur-aanka in la gaabiyo. Labadiiba ma dhicin buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haye, maxaa dhacay marka? Halkaa madax markay isla gashay sii furfuri maayo. Darsiga maanta intaas ku ekeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.